U raadinaynaa na waa kaa. Cidna ma diidi karto, cidna ma dafiri karto. Iminkana xadkii de waa calaamadsan yahay, waa liiskaraysay. Xadkaynu ku doodaynaan ummadda hordhigaynana horta waa xadkaasu, laakiin Dhulbahanta deegaankiisa dee isagaa le, cidna kuma haysato. Isaaqna deegaankiisa isagaa le, Samaroonna deegaankeeda iyadaa le, ma garat?
Okay, waay, ka baxa, waay.
Waxaan wada wadaagi
Xuduudda yaa degan marka? Xuduudda yaa degan? Xuduudda aad sheegtay yaa degan?
dee xuduudda waxaa degan.
Aamin horta hal kelmad eeg, wuxuu yidhi inanku hal xuduud baan raadinayaa, ictiraafaan ku doonaya, soo maaha?
Waa sida Eer gabsi.
Aniguna ictiraafyadu yaan iska kinjinaya, ana xuduud kaloo ictiraafaan ku doonayaan rabaa. Eeg, ictiraafyadu yaa isjeedin, waa 1930-kii wixii laga soo bilaabo, wixii ka horreeyey intii dhulkii aanu deganin weeye, 1930-kii.
Waa tey.
Ha hadduu isagu 60-kii taagan yahay.
Marka xuduud la yaqaano ma tahay oo sida ka Ingiriisku bixiye uu sheegay isagu oo yaa
Dee waa xuduudii, waaba xuduuddii macal Ingiriiskuba ku u yimiba, taasuu u yimiba. Maxaa waa isagu tuu ka tegay buu rabaa, anna waxaan rabaa tii laynoogu yimi, taas tii laynoogu yimi.
waa halkee marka?
Horta xuduud halkaas xuduudu ka bilaabayaan. Marka ictiraafka yaa laga horgoyn.
Waxaan ku weydiin marka, waa halkee marka xuduuddiinu duka? Waa tey.
Waa labada gaadamo walaal, labada gaadama la dhahaa.
Waayo Ingiriisku 1921-kii buu la dagaalamay, soo maha?
Ha, waa dhulkaanu Ingiriiska isku leynaynay.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, kun sagaal boqol koo iyo labaatankii Ingiriisku wuxuu la dagaalamay beesha magaranaysa Daraawiishta, ciidamada Daraawiishta la dagaalamay.
Ha,
Deegaanadu kaa qaaday markaa magaranaysa Ingiriisku labada gaatimo, soo Ingiriisku adiga kaamu qaadin oo Isaaq muu siin?
Maya de eeg, horta aan isfahano. Waxaan ku yiri, waxaan kugu maya de horta eeg, horta ha qaadee ha
Habee horta su'aasha iga jawaab, macnaha hadal baa soo qaaday. Eeg, horta ma Ingiriis, eeg inaad ii kaadi, ii kaadi, ma Ingiriis baa dhulka idinka qaaday mise Isaaq baa idinka qaaday dhulka? Horta intaa caddee.
Maya, dhulka Ingiriis baa looga guuro, de Ingiriis baan isleynayne. Dhulka cidna ma qaadin, Ingiriiskun baa looga guuro wax qaadna.
Markaa dhulku Ingiriisku idinka qaaday isagoo cid muu siin markaa?
Maya, cidna ma u siin. Waxaan rabnaa haddii cid la siiyey, waxaan rabnaa waraaqihii lagu bixiyey baan rabnaa, waraaqihii.
Yaa degan? Yaa degan?
Cidna lama siin adeer. Dhulka annagaa ka soo gurnay, Ingiriis baanu isleynayna, Ingiriiskaan uga soo gurnaa awgii baanu weli uga maqanahay. Xuduudda iyaduna waxa weeye 1930-kii bay ka soo bilaabataa, kama bilaabatay annaga 60-kii, 1930-kii, 1910-kii, kun iyo sagaal boqol iyo ma garanaysaa labadii halkii la deganaa ee dadku ay kala ahaayeen. Xuduuddaasaan hadda doonaynaa. Ictiraafkaa doonaysaan, ictiraafkiisii baanu raadinaynaa annaguna, oo ma garanaysaa ictiraafyada isjirin xagga iyo Muqdisho aan ku maqannahay, idinkuna xaggan iyo ma garanaysaa kala ku maqantihiin. Haha, aynu kala dunno labadaa dowladood isdhinac yaalla oo mid walba ictiraafkiisa gaarkiisa u raadsanayo ayaanu nahay. Nin walba haddii maanta la oran jiray ictiraaf baan ku raadinaa, anna xaggan aan ku soo socdaa, adna xagga u soco, waxa weeye.
Waay mee sharciyadda, wax sharciya haddaad haysato caddayn, hadda caddayn baa la rabaa. Ninkaasna waan weydiinaya, Cadaawe, Cadaawe, labada gaatamo.
Maya de caddayn waan u hayaayo, caddaynta Soomaalidu.
Isaga waxaan weydiinaya horta labada gaatamo yaa siiyey horta iyaga? Wax caddayna ma haystaan. Yoocadana ma garanaysa yaa siiyey iyada lafteeda? Labada su'aal horta isagaan weydiinaya, adigana waan ku iman doona basida. Waay labada meelood yaa idin siiyey idinka? Caddayna maxaad u haysaa?
Maaniga mawlida ayay hor taallaa.
Ilaan taariikhdu way qoranta, halkan aan ku haya laptopka waa kanay. Dhulbaante 1921-kii buu Ingiriisku la dagaalamay, deegaano badan buu ka qaaday. Deegaanada kama rabna inaan sheegno, laakiin ilaa labada gaatame iyagaa joogi jira, waa laga qaaday. Nimankan Ingiriis baa dhulka ka qaaday, UC markaa Ingiriisku
Xad buu ka dhigay uu isagu maamulo. Oo imaka tusaalaan ku siinaya, markii Ingiriis hawdu safeer iyo bixinay 1954-kii oo kale, wuxuu xad ka dhigay, wuxuu mariyey waddada xuduud.
waa ah Shirkii Baarlin baa lagu bixiyay kaas, laakiin Ingiriiska Ethiopia siisa.
Ha, waddada xuduud, ha ha, waddada xuduudda la yidhaahduu mariyey, oo maanta dee Etoobiya waa tayna kala qaybisaba, waa la yaqaano, waa tan ina guuxaa iyo dhulkan oo dhan marta, ma garanaysa?
Sax.
Oo waa tuu ku qaybinayay oo dad badan oo dee waa la wada ogaayo, dee iminkana waa tayna kala qaybisaba. Xaggaana waa halkuu ka gaadho xukumayay Ingiriis. Ingiriis mawlida wuxuu qabsaday ilaa Hobyo, ilaa Hobyo waa la gaadhay, laakiin markii dambe ciidamadii Talyaaniga Hobyo joogay iyo waxa xitaa waa la jebiyey, laakiin waa la iskaga soo noqdo, halkaasuu fadhiistay markii dambe. Xadka British Protectorate intaasuu ka dhigay markaa isagu iyo xuduudda, ma garanaysa, Somaliland halkaasuu ku soo gooyey. Way caddo, waa history, taariikh cad oo dhammaystiran. Laakiin haddii ay leeyihiin iyagu Soomaaliyaan aqoonsi ka doonanaynaa ama maamul goboleed, wixii doonaha soo qaataan. Anigu laakiin adduunka waxaan ka doonanaya ayaan xaqayga kaga doonanayaa, xuduudaydii baan adduunka kaga doonanayaa, calankana waan keenaya iyo aqoonsiga. Iyaguna maamul goboleedka laftiisa hadday daydaan ama Soomaali hala doontaan ama halkay doonaan hala doontaan, laakiin waxaan u sheegaya in dadku nabad ku wada noolaanayaan, dhibaata aanay jirin, waxba lays maxay ahayd laysdaba socon, ma garanaysa? Marka adiga oo xuduudda haddaad doonto, adigoo haysta maamul goboleedba haddaad doonto Soomaaliya ka soo qaatay, anna aan ka soo qaatay xuduudaydii Ingiriis ama soo bahliyay, ma garanaysaa? In baad noqonaysaa uun xadkan Somalilandna aad ku jiraysaa, xaggaa Soomaaliya waxaad ka heshana aad ka qaadanaysa. Taa lafteedu dhibaato male, ma garata? Iyo wax laysku sii jiidjiito.
Waay markaa adiga Xuduudda sharci baad u haysataa, soo maaha? Iyo nidaam qoraal baad u haysataa Ingiriisku ku siiyey inay xuduuddaadu yoocada tahay oo magarasaaye xuduudaha caalamiga yaalla iyo magarasaaye Oxford iyo dhammaan xarumaha Ingiriiska u yaallaan, soo maa? Qoraaladaas ma haysataan qoraalka?
Ha, waa xuduud, waa dhamaystirantahay. Wax ma garanaysa madmadow ku jira maaha. Waxa yaraa khilaafkan waxaa keenay uun isku darkii, ma garanaysaa, iyo maxay ahayd, midoogii Soomaaliya unba waxaan dee labadii koonfurihi waqooyigii midoobay unbaa yaalla, ma garanaysaa, oo dee intan yara bedelay, laakiin dee xuduuddu waa sideedii oo qof walba uu garanaya xadkii iyo dhulkii maanta kala qaybinayay, Etoobiya kala qaybiya, Jabuuti kala qaybinaya, maxay ahayday, Soomaali Italiano kala qaybinaya. Intaas waa dhamaystiranta, wax caadi official ah, wax lagu murmi kara maaha, ma garat? Marka xadka
Waa dhamaystay, waan u gartay. Horta xadkan
Mawlidow, ma annaga noo marka?
Farxiyo,
halkaa kelmadun baan oranaya, halkaa kelmadun baan oranaya.
Farxiyaa inaan soo dhex gelinaa dada waayo horta waxaan rabnaa horta
Mawlidow, may u kaa
Halkaa maya horta.
Ikaadi, waan ku siinaya adigana. Horta waqooyiga waxaan weydiinaya 1960kii, 26kii Juun labadii Soomaaliyeed baa midoobay. Xilligaa Ingiriisku documentiga yoocada ma qaadeenoo Soomaaliya ma la tagteen? Su-aashaa waan weydiinaya. Ninkan Ceer Gaabana waan weydiinaya, isagana wax caddayna ma u haysaa oo Ingiriisku ku siiyey oo imika aad halkaan ka baari karo? Heshiiskaa ninkaasu sheegaya caddayn baa loo hayaa oo dee meelo badan buu yaallaa Ingiriiska. Marka adigu bal arrintan labada gaatamo.
Maxaa dhugmatiya? Soo naga Ingiriiska wada joognay, aqoonsi soo naga wada
Iyagaa la hadlay, iyagaa documenti la weydiinaya labada gaatamo inay
Xorriyadda waa inaga Ingiriis iyo garaad waa inaga wada
Waraad waraad, horta dadaal la isqasbiga. Dhugmati baan hayaa iyo kanaan hayaa. Anigu waxaan haystaa dhugmatiga haddaa haysataa, anigu waxaan haystaa in Talyaanigu waddankayga gumaystay oo 7 sano gumaysanayay oo halkaas, ma garanaysaa? Waxaan una haysanaa dhugmatiyadii uu isagu bixiyey.
War Talyaanigu goormuu gumaystay? Inaad Ceer Gaabo?
7 sano gumaysanayay. Soo baadh saa kan kale usoo baadh, usoo baadh. Bahasha in la isdhaafdhaafiyo maaha. Eeg taariikhdani meesha waddanka meeshana ay leedahay, gobolladani taariikhda ay leedahay waa taariikh.
Waqti yar buu Talyaanigu joogay, laakiin waqooyiga horta idinku waqooyi inaad tihiin miyaa diidan?
Waqooyiga laftigiisuu joogay Talyaanigu.
Hay, ha joogay, wax yar buu joogay, waqti yar buu joogay, ma garat?
Waqti yar ha joogay, aniga waqtigaasaa dhugmatigii qabanay. Sidaa awgeed xuduuddaas way baaba'day. Talyaani baana gumaystay annaga. Sida iyadaba haddii gumaysi ay noqoto, ma garanaysa, laleeyahay xagga annaga waraaqaha waxaan u doqonanaa xagga Talyaaniga, kuwii Talyaanigaanu soo qaadaynaa.
Horta nin weynna wada eegtay taariikhda Daraawiishta inaad bedesho maaha, ceeb bay kugu timi ciddii.
Maya, taariikhda Daraawiishta waa
Ingiriis baa la dagaalanteen, ciidamadii Daraawiishtu Ingiriis bay la dagaalameen 21, 21, 1921kii bay jabeen. Taariikhdaasaa jirto la ogyahay. Waqooyiga Ingiriis baa gumaystay. Maanta inaad Talyaani dhakada ku qaadato tira Talyaani adoo wax kala ka cararaya, ceeb bay kugu tahay. Taariikhda inaad bedeli taariikhdu.
In adeerda waa ka dambeysay ee 1960kii buu taga taagan yahay.
Mawlidow, ma nasiisid annaga?
Daraawiish waxaa ugu dambeysay 1920kii baa ugu dambeysay.
Bal u kaadiya marka, u kaadiya, Bal u kaadiya.
Waqtigii ka dambeeyey baa laysku haystaa. Daraawiish layskuma haysta ee waqtigii ka dambeeyey ee ay isqabsadeen Talyaani iyo Ingiriis iyo iyaga
U kaadiya.
Waay dadkaasaa bal ku markhaati furi doona inuu Ingiriis
isdilay.
Aye, bal u kaadi, u kaadi.
Iyaga isdilay. Waqtigii waxay isku dileen dheg waan dhamaynayaa dee. Waxay isku dileen wixii ka dambeeyey ee dhacay in la xuso maaha miya? In taariikhaha dambe la xuso miya? Ma in halkii hore la taagnaadaa? Taariikha dhacay oo jira oo meesha yaala.
Ingiriis horta Ingiriis baa beesha wada dagaalanteen, Talyaani miyaad dagaalanteen?
Bal
1920kii baa ugu dambeysayba dee Ingiriis wixii Daraawiishta la oran jiray. Wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Wixii 60ku keliya hay soo qaadane xilligii aad leedahay
Sidaana kuu sheegaya mawlido taariikh
Way Farxiyaan siinaya,
laba dowladood
may horta taariikhda
Farxiyaa sida
u kaadiya, bal u kaadiya, u
Talyaaniga
horta ma labadiina qoriyo gabadhaa siinaya.
kaadiya, bal u kaadiya, u kaadiya.
way horta aniga kitaabta, aniga kutubtayda halkanay taalla, anaa eegaya.
Marka
War bal u kaadiya, bal u kaadiya, u kaadiya,
Waxa weeye taariikhduu sheegaya horta taariikh waa soo
Ayaa horta u kaadi, gabadhaasaan siinaya Farxiya sida.
bal u kaadiya,
koobay oo hal daqiiqaba ma qaadanaysa. Farxiya iyo kaadi, hal daqiiqo weeyebe. Horta taariikhda horta taariikhda uu sheeg, horta ma yara sug Farxiyaay.
u kaadi, bay u kaadi, bal u kaadi horta.
Horta taariikhda uu sheegayo waxa weeye ciidanka
Yaa u kaadi.
Mawlidow, baasha adigana waxaan kaaga yaabaniyo nin jilicsan baa taa dadka ma kala aragtid.
Talyaanigu mee horta kelmadda aan idhahda waad qaadanay, u yara kaadi horta taariikhdaasaan ka yara jawaabaya.
Cadaawow, inaad bal minutka soo dhameeyaa adigu waxba meedin baad ku dhigtaa dhibaato meedhan baa timiyo.
Way waxa weeye horta waxa weeye Talyaanigu waa runtiisa wuu yimi, wuxuu wadan jiray ciidan la odhan jiray baandada, baandadii Talyaaniga la odhan jiray. Soomaali iyo cid walba, Hawiye iyo Mareexaan bay u badnaayeen. Wuu yimi, waxaanuu yimi markii Ingiriis dagaalkii labaad ee adduunka 1945kii, adigu 44ka dhammaadkiisii 6 bilood ayuu Ingiriis Jabaan kasoo dagaalamayay. Wuu tegey markaa Ingiriis.
Way
Alla wixii Somaliland joogay ee hub qaadi karayay wuu qaatay.
waad mahadsantahay. Farxiyaan siinaya, waa kusoo noqonaya dooda, waan geli doonaa.
Talyaani maya, Talyaani horta dee waan dhamaynayaa, bes waan soo gabagabaynaya. Talyaani 6 bilood markuu ina haysta Ingiriis wuu soo noqday, xabadi kamay dhicin, walaa Berbera walaa Hargeysa.
waa dee
Muud way waa mahadsantahay.
Hal habeen
6 bilood maaha taariikhda sax
Mee dooda waan furaya, Farxiyaan siinaya, Farxiya
dagaalamuu
taariikhda sax
sida.
dhex marin, dagaalamuu dhex marin, taariikhna kagamuu tegin, halkaasuu ku tegey.
Inaad waan ku maqlay, muud yara gaato iyo raallaha muud gal. Waa mahadsantahay, waa kusoo noqonaya, raallaha sida Farxiya.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow,
Hablaha dumarka la soo xaq xaqooda leeyahay sida.
Mawlidow, horta xaqiiqda in laga weecweeco.
Adiguna dooda ha ka bixin Farxiya, doodaas ay labadaana isku haystaan.
Maxaa ka saxa? Maxaa ila taarikh kulle waad haysaa, waad soo akhriday. Yaa gumaysan jiray? Ma Talyaani ba ahaa, ma Ingiriis ba? Sida toos u gal.
Mawlidow, Etoobiya Talyaani inuu gumaysan jira moogta ay la dagaalameen.
Waa la ogyahay Adwa War, dagaalkii Adwa War, sax, waa runta.
Absolute. Eritrea Talyaani ma u tegey?
Eritrea Talyaani ha uu tegey, waqti yar buu la joogay.
Waa gumaystay.
Ha.
Magaalada Kismaayo la yidhahda Ingiriis ma gumaystay?
Ha, koonfurtana uu yara tegey, ha, waa runta.
Marka Mawlid, horta xaqiiqda yaan laga warwareegin.
Waa gartay.
Dhulkan Talyaani iyo Ingiriisa horta dhex meeraysanayay.
Waa
Ha u kala badnaadaane. Yocadan hadda laga sheekaynayo iyo meeshaan laga sheekaynayo, Soomaaliya labay ahayd. Qaybta koofureed waxaa ka dagaalami jiray oo gumaysta la dagaalami jiray cidda Biyomaalka la yidhahdaa laga arkaa, oo ilaa xataa dadkii iisha gurmadkii siin jiray sayidka, dadkii u soo gurmaday ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya Talyaani waxay ahaayeen, Biyamaal bay ahaayeen.
Talyaanigaaba ka saaray, Biyomaal baa ka saaray Talyaaniga.
Biyamaal baa ka saaray. Okay, Ilaa Kismaayo, ilaa soonaheedaas oo dhanna Ingiriis baa gumaysanaya.
Ma waan hayaa taariikhda.
Ilaa Kenya waxa gumaysta Ingiriisaa gumaysto, xagga xuduudkaa layska soo galaa. Okay, haddii meeshaan Talyaanigu uu Etoobiya uu yimid, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay isku dhex daadsaneen, xuduudada aad isla leedahay aad aragtay, Talyaani meesha waa yimid, waa laga soo kaxeeyey, waa isdagaaleen.
Waayo, Labada nin markaa kala saar iyo markaa Talyaanigu gumaystay baad ugu leedahay, doodaad maxay tahay marka?
Talyaani koonfurta Soomaaliya ilaa Garowe soonaheedu ku ekaaday.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Okay, meeshaan wadan diyaarad lagu bamgareeyo meeshii ugu horreysa waa Taleexa. Taariikhda Africa oo dhan wadankii ugu horreeya ee diyaarad lagu garaaco ayada weeye. Okay, wiilkan hadda in adeerkay ole ilaa iyo
Midhaysana waa la weeraray, inkastoo taariikha qaar ay midhisha ku sheegayaanba meesha lagu weeraray.
Dhagayso, Kofi meeshii ku wacaynaya meeshaas ahayd. Marka masalada meeshaan taallaa waxay tahay, nina gumaysiguu la jooga, nina gumaysigu la dagaalamaya. Ma meeshii gumaysiga uu joogay iyo dadkii nabadda uu kula joogay baa waxa iskale, mase waxa iskale ninkii gumaysiga la dagaalamayay? Masalada meesha taallaa, nina gumaysigu la dagaalamayo, diyaaradaha garaacayay oo waa iska cayrinayay. Okay, marka gurigaaga oo diyaarad adigu inta lagu duqeeya adigu aad la dagaalamaysay, miyaan anigu leeyahay, mase waxaad leeda waxaa iskale ninkii ku dagaalamaya meesha iskale, ninkii ku dagaalamaya iskale? Okay, magdhowga annaga Ingiriiska ay ku lahayd oo Soomaaliya magdhowga ay ku lahayd xataa ma raadin, laakiin maxaan qiil u raadinaa? Ingiriiskaa dhulna siiyey. Ingiriiska dhul ma bixiyo, waa lala dagaalamaya Ingiriiska. Nimankan Daraawiishta Ingiriiska waa la dagaalamayeen, markhaati caday leedahay. Marka haddii la iska indhatirayo oo laleeyahay annagaa Ingiriis dhulna siida, Ingiriiska dhul ma bixiyo. Weli hadda weli waa ku celi alifow ba-aan weli taagana. Marka wadankan waxa loogu orda, anigu mid waan soo dhaweynaya inay nimankaanu inay nimankaan
Waqtigaa ayuu siiyey markaa yoocada meesha la dhahaa.
Yaa la siinaya yoocada? Yoocada dagaal baaba ka socday, waxaa Daraawiish baaba dagaalamaysay. Iyagu Ingiriis wax siinaya, Ingiriis diyaarad baba nagu bamgaraynayay, muxuuna siin karaa Ingiriis? Nin diyaarad adiga ku dilayo oo ciidankiisa ilaa koofiga halkaan ku duugan, soo ma ahayn kii sayidkii la dagaalamayo, jahanaba la geeyo, koofiyo adoo tagayo jiita kii lalahaa, soo isaga ma ahayn? Marka nin dagaalamaya ee ciiddiisii ku dagaalamaya miyaa dhulka iskale, mase ninka yimidaa dhulka bixiya? Ninka iska lahaa dhulka bixiya. Marka laba masalaa meeshaan iskor saaran. Dhulka ninka u dagaalamay inuu leeyahay caad kama saarna, laakiin nimankani labadoodaba Ingiriis inuu la joogay oo labadoodaba Ingiriis midnaa nabad ha kula joogo, midnaa dagaal ha kula joogo, ciidayda iiga tag ha kula joogo, waa mabda'a meesha yaala. Mabda'a labaad waxay.